Waddankan maamuli karaa, laakiin nin aamine hebel waa libaax iyo hebel baa laga dambeeyaa iyo waxa hadduu qofku aamino iyo hebel dhegeystay iyo horumar yeelan maayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay raggii dee madaxweyneyaal horeba dee moogtahay meesha jarka dadadkii ka tuura cidda doonaan ha ahaadaan oo moogtahay dadkan hoosta la soo gashanaya ayuunbaa ninkan bilaaw u laaqaya oo dadka ku kicinaya oo dadka ku diraya oo wax wadwada. Markaan iyo dee ninkaa Liibaan anuu niyo niman siyaasad iyo dan hadduu ka baydhay dhulka madaxa uga taagayuun baan aaminsanahay inay niyo ninkaa xidheen. Waayo dee maalintii taliyaha booliska la sawirnaabaa dee la odhan lahaa qabta waaran baa u yaalay amba waxaa u yaalay. Marka waa qidad dambe oo laga soo shaqeeyey, waxaana ka soo shaqeeyey un ragniyow ama xisbiga Waddani ha ku jiraan ama dadkan dowladda u shaqeynaya ha ahaadaan, aduu guruubyo kale oo meesha doonaya inay la wareegaan, aduu halkay doonto ha ahaato. Dee moogtahay xirsiga laftiisu ma hawl yaro, waa ka shalay dee inqilaabay ee shanta wasiir goostay oo moogtahay oo shan wasiir oo weliba cidda doonaan bay ahaayeen oo cidda doonaan ku jiraan. Dee maantana waxaa laga yaabaa inuu gruubka dhex samaysteen oo ay gruub yihiin oo gruubkaasi uu ka dambeeyey. Waa in ninkii shalay taliyaha booliska la sawirnaa haddana laba habeen kadib hala xidho, waa cilmi kaleniyo. Marka in adeer waxaan leeyahay dee kolley raggaasi niyow waa dad madaxweynaha dadka ku kicinaya. Howlo badan baa iska jira, waddanku muusan dhigin. Saddexdii bilood dee odaygu inuu khudbad jeediyaabay ahayd, 18-kii Meyna way soo dhowdahay. Madaxweynahana aada ugu fogaanina. Dee waxa dadka qofka qaladka wadaa waa soo bixi. Madaxweynaha fariin un baan u farinayna, waxaan leenahay war haddaad taada sidiina ciyaal naarta ku gelaysid iyo haddaad jannada ku gelaysid taada ku socon anugu leenahay. Madaxweyne halkaa ka khudbadee, camaasiirta qaar iyagoo laba bilood jooga xilka ka qaad qofkaan kula shaqaynaya dadka kugu kicinaya beriyo baas wada. Waddanka wixii dhacay way dhaceen, waa la iscafiyey, madow la sii daayey. Dee in arrin wax lasoo gocgocdo ma jirto niyo. Maanta maxaabiistii in lasoo daaye la doonayo waddanka hore u maro, dee danteena aynu ka shaqayno. Maalin kasta haddii beriga wax dhaceen la taagnaado waa mid subxaanale moogta. Marka anu waxaan leeyahay nin ninkaa dadka qalday, dadka xidhay, dee inaad inagu madaxweynaha laftiisu inaan ogeyn baa laga yaabaa waa safarinka xagu ka yimi, inaanu ka daba tagno. Madaxweynahana dee waxay hacaayina ma ogtahay amaawiirtiina dadka u sarreeya wixii caayay reeban. Madaxweynaha waxaanu leenahay warbele kalaa aniyo ku hoos fadhidee dadkan kala shaandhee warbeledan. Dee xisbiga Wadanina waad ka soo baxday, xisbiga xaq baad u leedahay inaad taageerto, laakiin halkaa kaa joogo ummadaad u dhaaratay oo dee niman dana leh yaanay ma ogtahay. Doorashadu waa labada shanta sano u dambaysa imanaysaa, xisbigaaga shantaas sano iskugu yeedho u kala shaandhee.
Madaxweynuhu isagu muuna go'aanka lahayn, dadka maa la iska xidhxidhaya? Sababka isagu wadanka u talinaya, booliisku ma intuu dadka iskaga tagu iska soo xidhxidhaya? Miyuusan isagu madaxweynuhu meesha muxuu ka yahay? Miyuu kala xidhaya kala joog miidiyuhu ku jiraa, dad buu leeyay, wax walba wuu ogyay qof kala xidhay.
Dee in adeer okay, waa good point.
Liibaan iyo madaxweynuhuna dad isku qariiba maaha, waa dad isgaranaya, ma garatay?
Annagu niyo kulley ilaa caawan dabarshir Berbera ku qabanaynaa, waanu shakisanay boqolada madaxweynahan waanu xambaarsanaynba ummadaha kale aanu ka ilaalinay hadday Garxajisna ugu darsameen.
Marka waa Ciro walaal, waxba ha difaacin.
Dee anugu inaan muummadda o dhan baanu ka qabanayna. Aniga lafteeda ma Ciise Muuse iyo Arabaa qolana boolisku loo
Maayarkiina ciddi buu soo riixo la isleeyahay meesha ka qaadaya.
Waxaana waan ogey in adeerin, laakiin annagu niyow ninkii dee madaxweynaha Carab iyo waan yar xambaarsaneen waxaan banas lahayn bar moogtahay ilaahu sidii habar jaladu Muuse ula kuftay yaananu la kufino hoostan ku ducaysanayni. Annaga iyo Arabkii dee qolana militarigu dhiibay, qolana wasiirka waabanu yar moogtay, laakiin Garxajis haddaan inaguna u raacdeen dee inaan ma anagu ma ummadda Somaliland oo dhan oo kacday baanu qaban karnaa? Waa baloo yarkaadii oo ummado kale aanu la tacaalaynay.
Qof kale Baabulahi soo qoday, maxaa qof kale Baabulahi soo Baabulahi ma jooga.
Ma joogo.
Ismaaciil ma joogtaa? Mawlido ma soo noqotay? Awaalow sii daa.
Banaanta aniga meel bannaan bay muuqata xagga sare.
Maynu anigu dadku ii wada saaran yihiin.
Koonaa soo maaha xabadda ugu sarreysa inanta ka xiga xagga kale?
Haa.
Aniga bannaan bay muuqda, dadka kale maxaa muuqda?
Aniga qofaa saaran dee, Mawlid baa saaran, Mawlid 57.
Ah, haddaba xaggayga weeyaan, okay.
Sii daa Mawlida xaggaaga inaad. Sii daa.
Mawlid ma jooge.
Sii daa xaggaaga.
Iyadana.
Caaqilo, waxaan kuu sheegayaa, eg Liibaan wuu idiin baaqay niyow. Garxajis laftiisa wuu baaqay ninkaa Liibaan.
Inaad dama garanaya inaydaan malaha habeenkii horta dhegeysa Caaqil, ninkaas habeenkii uu live-ka soo galay ninkaasi inaad si xariir
Garxajis. Ama Garxajis, Allah u naxariisto, maalinta Ciro soo saaray la yidhi madaxweynu ahaa Ciro. Maalintii la yidhi maalintii la yidhi Liiba waxa madaxweynu noqday Ciro awoo ka guuleysanay ayuu Garxajis dhintay. Marka waxa Garxajis oo dhan Ciro ma joogaan.
Niyo waxaan ku idhi horta waa niyo ninkaa Liibaan weydiin baaqay. Niyo wuxuu yidhi habeenku live-ka ku jiray, wuxuu yidhi waar dee Garxajisowna kala gaadha buuri, waar Habar Yorisayna kala qabta, waar waxaan ku idhi na kala qabta.
Dama Garxajis Garxajis ma hayno.
Bal hadda dhegeyso, wuxuu yidhi inaara ii kaadi.
Ma hayno, ma hayno. Ilaa shalay leefaa ku jiray.
Wuxuu yidhi anigu madaxweyne u caban maayo, madaxweynuhu Somaliland buu taliyaa, laakiin eeg, Liibaan wuu garanayay in arrintu hadday halkaas sii taagnaato inta in laysa sudho oo dee ama xadhig ama wax kaleba yimaadaa inay soo socoto. Marka idinka laftiinu waxaa dhaliil ku leedihiin inaad markii ma habeenku hadlayba arrinta in la galo oo si hoose loo dhammeeyo ayay haydo. Haddii xataa dhinac uu wax diido, dee farta lagu fiiqo laydhaa ciddaasaa dee maxaan ku idhahdaa gardarrada yeelata. Halkaa gaabis baa idinka laftiinu ku leedihiin. Ninkaa Gumaax baa hadal uu yidhi aan ka yara daba tegaya ayuu ahaa dee dadkii dadka lu goyn jiraa Cirre lu goynaya. Anigu waxaan aaminsanayniyow ninkii Muuse meesha joogay hadduu cid la tashanayo iyo hadduu cid dhegaysanayo, haddii shaadhkiisa lala xidhanayo mabuu dhaceen baan aaminsanay oo ummadda uu urursan lahaa. Wuxuu ahaa nin hadday galbeed caawa ula kacday, hadday bari ula kacdaba tiisa uu waxaan ku wax ku wado. Cirrana waxaa laga rabaa sidan inaadeer iminka uu ummadda wada raalli gelis leeyahay. Horta ciidin raalli kuma noqoto. Bal hadeeg markaan eeg hadal baan tix raacaya. Dadka qaar baa aaminsan reer baa ninkan lagu raalli gelinaya xadhiggiisu waa been oo waxba kama jiraan.
Sacad Muuse lagu raaligeliy.
Wax alla wax ka jira anaa kuu sheegaya. Annagu caawa waanu kaga sii mucaaridad badannahay mooyaane, hadduu Liibaan xidhiyo, hadduu cid kala xidho, waxaanu Ciro la maagannahay habeen biyo ugama dhulka ugama dhigna inaadan. Bal hadeeg waanu ku mucaaradanaa, ma garatay? Marka waxa u khayr badan waar birxadiidda xabadda ka ilaalinaysa Liibaan oo kale dee inuu inaadeer ishordhigo oo uu dee maxaan ku dhahaa uu naga difaaco. Laakiin hadduu Liibaan oo kale xidho, waxaan aaminsanaya Cabdiraxmaan inuu meel bannaan noo joogo, cid alla cid naga qabanaysa aanay jirin. Ku socda.
Waayahay, waxaan siinayaa Hodman oo soo dhow.
Waan idin salaamay marka hore. Waan Liibaan Cadaala. Waxaan leeyahay horta walaalo, dee dowladda ma cid kale u saari mayno, waayo madaxweynaheena waxna inuu xidho, waxna inuu daayo, dee xaq isagaa ula dee madaxweynihii hore mid walba saas inuu samayn jiray. Marka waxaan cadaalaha la soo daayo, waana dariskeyga Ingiriiska, daris baanu nahay. Waana inaan soo halgamay sida runta ah. Dee haddana dowladeena haysato, dowladeenina ma inaynu caayino inu walaal maaragtay maxaa loo xidhayo, dee waxaynu nidhaahno.
Maxay dowladda hani dowladda ka shaqeyn Abaaro soo dhow. Hadalka jilicsan nin
War dowladiina meesha ma jirta, yaa seeftaydan qaadan dhe dumar oo ka yaaca.
Waxaa kaloo sheekayno.
Meesha masaajidka la hurdaa ma garat.
Inaad qolku waa afduuban yahay Ilaahay wejiga waa maxay dadkan wada baqanayaan?
Odaygii imika hadda Hargeysa la hadlay waxaa la yidhi Mr. Jaamac uu seexanaya ayuu hurdaaba. Ya shan casho Mr. Jaamac hurdo waxa mooga ma garat.
Odaygii
Intaa u dhaafi mayno odaygana. Horta niyo arrintan dee meesha imika Muuse Biixi baad soo hadal qaadeen ma garat. Muuse Biixi inaadan xarig maran buu ahaa calool istaaga oo geli jiraa. Wallaahi bilaahi tlaa inaanu xitaa islaantiisa dhegeysan jirin baan anigu aaminsanay ma garat.
Libaax buu ahaa niyo.
Ha waayo hadduu cid inaadan dhegeysanayo de jarba kamu dhaceen. Laakiin odaygan Cabdiraxmaan Ciro siduu isku leeyahay ka raaligeli mid walba uu qasab.
Inaadeer ku darsa in Cawaalowo ninba ninku uga adag iyo meel ugu jira wuu watay. Ibraahim Duuflo miidiyaha u fadhiyay waad ogeysa wuxuu ilaalin jiray.
Ha sax. Midda kale de qabiile qabiile dhalay buu ahaa mogta tolkii buu watay soo mogta.
Haa, calashaan ninka wata wallaahi wuu ku dul dhiman jiray, nin rageed buu ahaa.
Imika nimankii
Inaad muu dhaceen hadduu watee muu dhaceene Habar Jeclo wato dir buu sheegatay anaa aan ugu soo riixin. Muuse hadduu wato miyuu dhici lahaa?
war inaad wuu wataa wuu wataa wax ogaal baa war
Duina Cigaal baan dhoodhoobi lahaynay.
May Ciise Muuse mu wadan, Sacad Muuse watay.
weyda wataa kaadi aniga inaad ma warramaysid.
Ciise Muuse mu wadan. Waar Ciise Muuse mu wadan.
Xagaanu ka wada waxa buu idin qaybiyey.
Dacaamku way ka maqnaayeen Cawaalow de xagga dacaamka.
Ah, Sacad Muuse watay, Ciise Muuse mu wadan.
7 sano ha inaad waxaa ku noqon mana 7 sano haysto hal mashruuca meel kala maray ma jireen. Waxaasoo dhan la socna ma garata. Marka ninkanu horta nimankii calal casti baa faji u soo laaqay meeshana dhex fadhiya moogti wasaaradihii systemkii. Marka waxay doonayaan number one first goolka ugu horreeya inay tolkii ka soo dhex saaraan ma garat, ay nacsiiyaan. Jambalkana iyagaa soo tuuray. Waxay idhahdeen ma doonaysaa inaan meeshan hagaagto oo Muuse hubkii kontiinarada hubka aan soo wareejiyey. Haa ninkaas wuu xukunaa Ilaan Muuse 5 sano ku xukunay, moogti wuu xukunaa. Waa inaad ilowba ilow waa inaad jeelka dhigto wey. Marka beryahaba ninka sidii shimbirmila taasaa loogu dul wareegayay. Bal Liibaanoo Hargeysa joogo, ceelkii Hargeysa joogo, nin mataqaanaa ciidagalada reer Gobdoona oo life soo galoo la kalifay, ka war. Ma wax yar baa ka hadliyay inaada saacad buuf one hour buu ku jiray. Yacni wuu qayliyey, mataqaanaa afkaa furan buu u hadla, weliba wax badan buu xeerinayey. Wuxuu yihi war arrintu waa sidaa. Maalin hore xitaa waa qoraal buu soo qoray, wuxuu yihi qabaallaa la keenay tignika iyo gawaadhidii RRU baa gurigeygii dul fadhiday buu yidhi. Eg, marka waxay ugu talagaleen qofku inuu gaadhigiisa darawalka ii weeye. Eeg, haddaad doonto gidaar geli, laakiin haddii wixiiba lagula hogaaminayo anaad meeshiiba dee kana hadlayn. Imika waxyaabihii dhacaya lagama hadlayo, waa la aamusay, xukuumaddu way aamusantay, waxbaanu qabanaynaa baa la leeyahy, waxbaa saa isku dhex guuxaya. Eeg, systemkii o dhan baa wada qaldan, dadkii la soo halmay.
Intay joogaan hal mashruuc may qaban, hal mashruuc may qaban.
De meeshan waxaad moodaa faynuus la damiyey.
Ee weeyaan hal mashruuc.
Waa faynuus doonsanay, miyaad waalatay? Marka inaad meeshan ninka yar waa loogu talagalay gaamuush iyo systemkan iyo inamadan yaryarina waa ciyaal yararoo mataqaanaa fatoosho oo fiishlayaalo dhexda ka xidha oo aan weligood waxa ma maqashin nimaan dhir dhul marayna dhaayala. Qofku haddaanu weligii waddanka ka bixin, aanu qurbo soo marin, aanu ajnabi kala duwan iyo ummad kala duwan la soo dhaqmin, dee waayo arag ma aha. Inan yaroo mataqaanaa barakaada Hargeysa ka shaqaynayay, markii dambena mataqaanaa iska tabliiq ahaa, masaajidkii meelaha joogo, wadaad ahaa oo gadheer ahaa, kabacdi uu Cabdiraxmaan Cirro u yeedhay weeyaan. Khatarkii waxaanaad ka sheekeynaysaa duni ma oga Hargeysa, weligii Soomaaliya kama bixin, muxuu garanayaa? Afartan islaamada Hargeysu yaqaanaa iyo Burcee. Eeg, marka waxaan oo kale inuu magacaabo totally khalad bay ahayd. Lambar one, ninkan hadduu doonaya waa inuu iska bedelo kaa, inuu iska bedelo nin waayo araaga experiana, siyaasadda fahansan, rug cadaayaaba loo dhiba madaxtooyada iyo meelaha maamulka oo kuu daacada. Ninka labaad waa walaalkii kan. Eeg, horta meesha da wuu waalayba odaygu, waa qabiili toosa. Bal inaadeerkii ruma oo aanu oo niise u shaqaynayay oo Fahad Yaasiin haddii aan laba leeyahay saaxiibkiisa koowaad ahaa, waa ninkii Farmaajo Jarmalka uga soo iibin jiray gawaadhida la dhaho bullet proofka ee qaaliga ee malaayiinta dollar la siiyo. Waa ninkii u soo gedi jiray. Warqad uu ku cafiyey xitaa muu soo saarin. Inantii ina qoranana ee Xamar iska joogta, aabaheed baa xildhibaana, way timi, laba jeer baa la celiyey. Sharciga labadooduba waxay ahayd nabad iyo nolol. Sharciga ina Gaamuushna madaxtooyada geliyey ee aan warqadii cafiska loo qorin, ina Abwaan Qoranana celiyey, muxuu yahay marka? Sharciga hateere soo daayey waryaa ee ina Qorana celiyey, muxuu yahay marka? Sharciga yarkii Sacad Yunis aan cidiba aqoon ee GB-ga ahaa ilaa fanaaniintii soo dhaweynayeen ina Qorana celiyey, muxuu yahay marka? Warradar waa qabyaalad weeyaan. Meeshan Ciidagala loo jeedaa. Wuxuu sababtan waxaa ka dambeeya Muuse Bixiye tiimkiisa. Waxay dhahaan Ciidagala wuu nacaayi jiray oo isagaa kursiga ku saaray. Waxay aaminsan yihiin Ciidagala kursiga saaro, codkii kala qaybsami jiray Salaxlay uu Kulmiye ka heli jiray.
Waka waa Muuse diyaaradii wada.
Codkii haaya waa tii berigii hore soo maamse waa saaka.
Maya, saaka ile isagaa meesha haysta, saaku kiciyey.
Haa, saaka waa kii dhibi lisanayay.
Kolba gaadhiga Cidagala u saarayay. Alla Cirooy, tacab khasaar baad igu riday, Cirooy.
Marka systemka waxaa ka dambeeya inaad arag sheekadan Ciidagalyaha Habar Yoonis la isku dhufanayo, Calaal Castiyo Muuse Bixi baa ka dambeeya oo waxaa laga daba socdaa Kulmiye. 15kii sano deegaanka Ciidagale 50% buu codka heli jiray, xitaa cud may wadaysin jirin, sababtoo ah Ciidagalaa kala qaybsamaa. Doorashadii 17kii 90% codka Salaxlay iyo deegaanka Hawdka Kulmiyaa qaatay. Dee Abakar Muuse iyo wixiiba wuu miista, iyagoo kala xadi jiray, ardaardaa buu kala xadi jiray. Eeg, wuu balliqaysan jiray. Marka systemkii marka arkay in Garxaajiskii mid noqdo, Habara Waloo kala noqday, ilaa Habar Waliya Garxaajis baa simanaya. Waa in imika markaa la burburiyo. Marka systemkaasaa la wadaa, ma fahanti? Eeg hadda, marka xaggee laga burburinaya? Kii waxaanba soo dhisay waa in la cadaabo, aakhire laga xidha, ma fahanti? Eeg, Cirana jambalkan iskamuu fahmin, hayown buu leeyahy oo ku dhac ma laha inaader. Marka inaader ninkan waa xiniin, xiniin, xiniinka ma taqaanaa?
Xiniin keliya.
Waa dhufaan weeyaanba, waaba dhufaan baan dhahaya, ma garad? Waa dhufaan, dhufaan dhalay.
Wax alla wuxuu meesha la joogaa ma jirto. Walaalkiibuu qabyaaladna wuu ku daray oo dee walaalkiibuu soo daayey oo wantada inuu xidhaabe, haddana madaxtooyadii buu dhibay, haddana dadkii buu xidhaya. Laba noo Muuse Cabdallah, war waxaan Muuse Cabdallah waa adiga walaa inaad arka rumi madaxtooyada kula fadhiisto oo mataqaana madaxweynaha Maxamedow, waxaas ma sharci baa? Maxay tahay waxaas? Marka maxaan ina Muuse Biixi ku haysanay waaye? Ina Muuse Biixi iyo reer Samatarkii maxaynu ku haysanay? Eeg hadda marka inaad waxan.